Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana taageero loogu muujinayo musharaxnimada xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo u tartamaya jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan taageerada loogu muujinayay musharaxnimada xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedka beelaha Sanaag, guurtida, aqoon-yahan, waxgarad kale, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo ah, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badan ayaa xubnihii isugu jiray qaybaha kala duwan ee madax dhaqameedka beelaha, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenkaba ee munaasabadaasi ka hadlay. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan halka taageero mugle uga muujinaynaa xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ah reer Ceergaabo guud ahaan, gaar ahaan aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Insha Allah waxaanu ku ducaynaynaa inuu ku guulaysto xilkaa baarlamaanka, dadkana ay taageeraan. Weligeedda galbeed baarlamaanka iyo madaxweynaha mid walba ka dooran mayne, maanta aan codkeena muujinno. Waxaan ku boorinaynaa reer Laascaanood iyo gobollada bariga iyo kuwa galbeedka mid walba maanta inay soo saaraan Saleebaan Cali Koore.
Guud ahaanba haddii cid ka mida reer Sanaag ama cid ku abtirsanaysa Sanaag ay timaado guddoomiyaha golaha guurtida, waa farxad gaarahoo usoo hoyatay reer Sanaag. Waanuna ka midaysannahay, waana taageeraynaa. Wax allaale iyo wixii uu u baahdo ee annaga dhinaca iyaga Sanaag ahaan ku xidhan waa ku taageeraynaa. Sow sidaa inamaha dhammaanteenba. Haddii ay xilkaa ciddii kula tartamaysaa inay markay arkaan reer Sanaag sida ay heegan ugu yihiin inay iskaga bayri doonaan baan u malanaya.
Waxaan ka codsanaynaa golaha baarlamaanka inay Saleebaan Yuusuf Cali Koore ay siiyaan, u footeeyaan oo siiyaan, taageeradaana naga aqbalaan. Saleebaan markaan taariikhdiisa eego, waa nin nabadda jecel, waa nin Somalilander ah. Waadna ogtihiin ilaa Laascaanood ilaa Ceerigaabo ayaa dadkiisu degaa.
Waxaanu leenahay Saleebaan guul baanu ku rajaynaynaa haddaanu reer Sanaagnahay, shacabka reer Sanaag. Ciddii cod naga rabtana waxaanu leenahay wax naga doonaysaa Saleebaan codka siiya, oo Saleebaankii horaa lagu ceeboobay Xagla Toosiya, Saleebaankana ku ceeboobina.
Waxaanu faraynaa baarlamaankana inay taageerada dhowr qaybood looga muujiyey. Baashu galbeed bay jirtay, bari u soo riixaan doorkan.
Dadkan waa shacabkii. Codka waxaa qaadaya baarlamaanka, baarlamaankuna waxay ku fadhiyaan codka dadkan, dadkii soo doortay. Fariinta markaa ay dirayaan waxay tahay inay u codeeyaan xubnaha baarlamaanku inuu jagadaa ku guulaysto Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Darajada ugu weyn oo Somaliland lagu bixiyaa kolley waa mujaahid. Darajada ugu weyn oo kolley lagu bixiyaa Sool iyo Sanaagna waa darwiish. Kolley Saleebaan innagu waxaan leenahay kolley Saleebaan waa darwiish weeye. Xisbiyadu waad ogtihiin gobollada ka maqan waa gobollada Sool, Sanaag. Haddana markaad si aad u eegtid, bahashu doc bay ka raran tahay. Waxaad moodaa in xitaa Burco laga tegayo, bahashi loo dhigay waqooyiba.
Waxaanu u sheegaynaa golaha baarlamaanka, ninkani wuxuu ka soo jeedaa gobollo aad iyo aad u ballaadhan. Ninka cod ka doonayow, taageero buuxda sii.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadeti, magaalada Ceerigaabo.